Ugu dambayntii, gurigii ay shacabka Soomaaliyeed u dhiseen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda la arkayaa iyadoo la damacsan yahay in xarigga laga jaro. Haddaba gurigan halkee ayuu ku yaalaa? Maxay tahay fariinta hordhaca ah ee uu soo diray madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ugu mahad celinayo dadka mahadsanid mudana madaxweyne mashruuca ah ugu dhisa guriga quruxda badan? Guriga qaabkee ayuu u yaalaa? Halkee ayaa laga dhisay? Goormo ayaa la xarig jarayaa? Waxaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, ugu dambeyntii gurigii dadku sugaayeen halka laga dhisaayo iyo nuuca uu noqonayo ee laga wardhowraayay ee xitaa dadka qaar tuhunka geliyeen oo warcad madaxweyne Farmaajo uu ka soo saaray. Waxaan sidoo kale soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeya ee la xiriira guddoomiye ayaa loo doortay guddiga madaxa bannaan ee waa xuquuqul insaanka ama xuquuqda aadanaha, waxaana xilkan ku guulaysatay Doctoraysa Maryan Qaasim. Laakiin markii ay guulaysatay, qof iimaan leh oo Allihii yaqaano sidaan ku garo, sujuudu shukri ayay la dhacday iyadoo Allaheed yacni u mahad celisay. Haddaba guusha ay gaartay iyo sidoo kale dadkii ay wadata Villa Soomaaliya oo laga adkaada ayaan, saaxiibayaal, soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyn ka aragti dhiibo arrinta la xiriirta in madaxweyne Farmaajo xilligan kusoo aadiyey gurigii dadku ay dhagaha u taagayeen ee ahayd in dadka Soomaaliyeed si ay ugu mahad celiyaan madaxweynaha ay guri u dhiseen, islamarkaana hadda xarigga laga jaraayo. Haddaba aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Waxaan ku bilaabaynaa iyadoo xilligii uu xukunka kasii degayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, yacni la bilaabay mashruuc ahaa in dadka Soomaaliyeed abaabulaan qorshe madaxweynaha guri loogu dhisaayo, maadaama uu ahaa, yacni lagu sifeeyo inuu ahaa madaxweynihii Soomaaliya aadka loogu xasuustay inuu ahaa nin aan dhicin hantida dalkiisa. Yacni xitaa markii uu baxayo wareejiyey gawaaridii isaga uu watay ee yacni gawaaridii isaga u gaarka ahayd ee uu watay, ayaa hadda mashruucii dadku ay sugaayeen ee shakiga la geliyee la yidhi xitaa lacagtii mashruuca madaxweynaha guri loogu dhisaa lagu aruursaday meel la geeyey lama yaqaan, waa la dhacay wixii, ayaa hadda xarigga laga jaraya, waxaana lagu soo beegay xilli xasaasiya. Waxaa jira muuqaal hordhac ah oo laga sii daayey barta youtuberka caanka ah ee Soomaaliga ah ee arrimaha siyaasadda iyo waxyaabaha waraysiyada yacni ku keena ee waraysiyada qaada, Cabdijaliil Show. Waraysigan oo ahaa mid hordhaca, yacni 1 daqiiqa iyo dhowr sekin waayo, waraysigoo dhammaystiran oo fuula oo wax kastaa lagu soo bandhigayo waa la ballamiye, waana soo socdaa. Laakiin hordhacu muxuu yahay? Gurigii dadku ay dhegta u wada taagayeen ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, loo dhisay ayaa ugu dambeyntii xarigga laga jaraya. Goobta uu ku yaallo ayaa sidoo kale dadka loo soo bandhigaya, sida loo dhisay iyo sidoo kale arrimahaasoo dhan ayaa dadka loo soo bandhigaya. Arrintan ayaa kusoo beegantay xilli xasaasiya, dadkuna ay sugaayeen arrintan halka ay ku dambeyso guriga mashruucii dadka lagu dhisayo. Gurigan ayaa xoguhu tilmaamayaan inuu yahay guri aada u qurux badan, islamarkaana yacni lagu dhisa hantida dadka Soomaaliyeed, waxaana loogu magac darayaa Mahadsanid waa Mudane Madaxweyne, iyadoo dadku ay uga gol leeyihiin in madaxweynaha ay ku dhiirigeliyaan inuu ahaa madaxweyne daacad ka noqday. Yacni dhaliilaha yeesho madaxweynaha xilka soo hogaamiya Soomaalida, yacni madaxweyne kastoo waddan xil u qabta ama ummad hogaamiya dhaliilna wuu yeelanaya amana wuu yeelanaya, meeluu ka gaabinaya, meelna wuu ka wanaagsan yahay. Sidaa daraaddeed horta Farmaajo waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid a hantida waddanka inuu aada yacni u ilaaliyey, islamarkaana uusan ahayn yacni nin ummadda hantideeda boobay. Dhulalka dowladda oo kale oo ah hadda waxyaabaha ugu badan ee muranku ka taagan yahay ee dowladdii dadkii ka saartay ee la beeciyey, madaxweynuhu isagoon hal dhul ka maqnayn ayuu galkeeda ku wareejiyey madaxweynihii uu xilka ku wareejiyey ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana xaaladdu meesha ay marayso waan wada ognahay, isagaa madaxweyne ah, laakiin madaxweyne Farmaajo hal dhul oo hanti guuda ama hanti yacni dowladeed ma maqnayn, galkaasoo dhammaystiran uu wareejiyey. Tani ayaa sababtay in shacabku ay garasho sameeyaan oo ay madaxweynaha si ay ugu mahad celiyaan abuuraan mashruuc loogu magac daray Mahadsanid Mudane Madaxweyne, mashruucaas oo dadka taageerayaasha Farmaajo lacag looga ururiyey. Mashruucaas ayaana markii dambe yani meeluu ku dambeeya la waayey madaxweynaha markii uu xilka ka degay, iyadoo dadka qaar tuhungeliyeen mashruucaas waa qaraabowba ahaa oo dadaa lagu dhacayay, hantidii ummadda laga aruursaday, yacni qayladhaanaad. Xitaa dadkii u dhowaa Farmaajo qaarkood inay inta shakiyaan ay warkaas la soo istaagaan meelaha. Ugu dambeyntii dadkii ayaa la shaka bixinayaa, midhaha wixii ay beereen ayaana la tusinayaa. Mashruucaas ayaana dhowaan xarigga laga jarayaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa faahfaahintana sii doona.
Waraysigaas ayaana goordhow lasii day doonaa. Waxa kusoo kordhana, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin gurigii intee laga dhisaa isleedaha adiga? Ma Marko, ma Muqdisho, ma Caabudwaaq, ma meel kale? Kolley waa isla ogaan doonaa, yacni xogtan marka banaanka ay toos u wada timaado. Laakiin taasaan kuusii sheegaya. Maxay kula tahay adiga? Farmaajo ma yahay hogaamiyihii ugu macquulsanaa ee waddankan soo mara marka la fiiriyo in hantidii ummadda uu nabadgeliyo? Aragtidaada reeb. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, maanta Muqdisho waxaa ka dhacday doorashada guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ama xuquuqda aadanaha Soomaaliya. Kursigan waxaa ku tartamayay dhowr qof oo yacni ay ka mid ahayd Doctoreysa Maryan Qaasim oo xilkan iyadoo hanatay. Waxaa sidoo kale ku jiray Doctor Cumar Cabdulle Calasow oo dowladda Soomaaliya ay wadato, Villa Soomaaliya ay riixaysay, iyo Farxaan Maxamed Jimcaale oo ahaa nin wariye ahaa oo aan han badan isagu lahayn, laakiin meeshan iska yimid, islamarkiina waa tanaasulay. Labadaanan ayaa loolantay, waa doctoorka iyo doctoreysada. Ugu dambeyntiina Doctoreysa Maryan Qaasim ayaa xilkan hanatay, iyadoo shan ka mid a codadkii sagaalka ahaa ee la dhiibta heshay. Doctor Culusow ayaa Calasow ayaa isaguna helay ilaa iyo afar cod, taasi oo ka dhigan in Doctoreysa Maryan Qaasim ay guulaysatay. Laakiin markii ay guulaysatay ayay samaysa dhacdo cajiiba. Allaheeda ayay u mahad celisay, sujuudu shukri ayay la dhacday, erayadan qiirada leh ayayna tiri ama tiri iyadaan isla daawanaynaa, saaxiibayaal.
الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. Waxaan marka hore aan mahad u celinayaa Ilaahayga maanta qadaray doorashadan inay qabsoonto, igana dhigay murashixii guulaystay. Taas macnaheeda ma aha tashriif, waa takliif, waa xil, waa howl culus. Wax laygu sharfay ma aha, waa culays la isaaray. Marka Ilaahay waxaan ka codsanayaa inuu ii fududeeyo xilkaas culus ee la isaaray. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan xubnaha Guddiga Qaranka ee Xuquuqul Insaanka, intii ii codaysay, intaan ii codayninba, kulli waad ii siman tihiin, sababtoo ah xataa qof ii codeeye ma garanayo. Anu campaign xataa ma gelin, hoteelaan iska degana, qolan ku jiray. Qof kastana wuxuu ilahaa, "Waa aad campaign u samaynaynin?" Waxaan ku yidhi, "Ma samaynayo campaign." Xubnaha damiirkoodaan u dhaafay. Marka intii ma kala garanaya qof ii codeeyey, qof aan ii codaynin, kulligiin waa mahadsantihiin. Haddii la ii ogolaado laba kelmad yar, maadaama dad ajnabi ay nala joogaan, yaan rabi lahaa inaan dhaho. Okay, all protocols observed. Dear respected colleagues, I accept this responsibility with deep humility and a strong sense of duty. I sincerely thank my fellow commissioners for the trust you have placed in me today. Each of you brings valuable experience, integrity, and commitment to this commission. I look forward to working together as one team, guided by our shared mandate. I also wish to note that this leadership selection process was conducted with integrity, independence, and without interference from any external party, reflecting the principles this commission stands for. I also wish to express special appreciation to those colleagues who offered themselves for this leadership role. Your willingness to serve demonstrates your dedication to human rights and strengthens the legitimacy of this institution. Let us remember that leadership in this commission is collective.
And the work ahead belongs to all of us. To the Somali people, I wanted to say this. We are fully aware that human rights in our country have been tested for decades by conflict, displacement, poverty, and inequality. Too many of our citizens still struggle to access justice, dignity, and equal protection under the law. This commission exists for you. We are committed to listening, to acting with fairness, and to ensuring that voices of the most vulnerable, women, children, minorities, persons with disabilities, and displaced communities are not anymore overlooked. To the government of the Federal Republic of Somalia and to His Excellency, the President, I say this, speaking on behalf of all commissioners, we acknowledge the long and complex process that led to the formation of this institution. We express our collective appreciation for the efforts undertaken to achieve this important milestone in the promotion, protection of human rights for the Somali people. We extend our respect and readiness to cooperate constructively. A strong human rights commission is an asset to the state. We will offer evidence-based advice, support reforms, and work in partnership to strengthen the rule of law and public trust. At the same time, I wish to clarify an important principle. Our effectiveness depends on our independence. We will carry out our mandate professionally, impartially, and without fear or favor, in accordance with the law and international human rights standards. Cooperation and independence are not contradictions. Both are necessary for credibility and progress. This is the beginning of an important journey. Let us work together as commissioners, institutions, civil society, and citizens to build a Somalia where human rights are not promises on paper, but realities in people's lives. Thank you again.
Waa hagaag saaxiibayaal, guud ahaana qaybtii labaad ee barnaamij wareedkeenna waa naga intaa. Anigoo Bashiir ahaa idiin warramay. Wixii aragti iyo afkaara qaybta hoose noogu reeb daawade, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkanna kusoo biir. Waa Bashiir oo idin leh nabadgelyo.